Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala halaaga ayaa ka soconaya, iyadoo xogaga Canfarta laga faramaroojiyey deegaanadii ugu tirada badnaa ee galbeedka City. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu yaraan lix magaalo kala wareegay ciidanka Canfarta, iyadoo magaaladii ugu dambeysay ee Garanina gacanta lagu dhigay, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay ku damaashaadayaan. Canfarta ayaa si weyn uga qaxaysa magaalooyinka waaweyn Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, iyadoo ciidanka Soomaalidu ay magaalada Garbaciise ay u jiraan ugu yaraan 4 kilomitir, meesha magaalooyinka kalena ay si weyn ugu sii wajahan yihiin duulaanka culus ee Canfarta gebi ahaanba lagaga saaraya galbeedka City. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu deegaanka Soomaalida uu yeelan doono cudud ciidan oon gebi ahaanba looga baqi doonin in deegaanka Soomaalida lagu cabsigeliya ciidan, iyadoo dalka Itoobiya guud ahaanba uu hubka isu qaatay, qoomiyadaha Itoobiyana ay si weyn isu abaabulayaan, qolo walbana ay ka tashanaysa aayaheeda. Xogaga Faana ee argagixisada ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay cudud ciidan oo militariga Itoobiya uu lahaa ay jebiyeen, gacantana ay ku dhigeen hub iyo saanad militari, ciidamadooduna ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay la wareegaan deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa caalamka qayla dhaan weyn u dirsaday, isagoo sheegay in dalka Itoobiya lasoo gaadho, dalkuna uu wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya la dhihi jiray uu wadadii burburka ku tallaabsaday. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo culus oo looga hortagi doono duulaanka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay diyaarinayso inay kumanaan maleeshiyaad ay ku daabusho waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Silac iyo Lagu Haye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Xaaladdu weli way cakiran tahay, dagaaladuna weli deegaanadaasi si halaag ayay uga socdaan. Nimankii Canfartaha dhulkii ugu ballaarna ayaa laga faramaroojiyey. Deegaanada la qabsaday ugu yaraan 7 magaalo ayaa la qabsaday. Waxaa lagu wajahan yahay magaalooyinka ugu dambeeyay galbeedka City sida Garbaciise, ee Candhuufo iyo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dal la helay ayaa hadda qarka loo saaran yahay in gacanta lagu dhigo. Canfartiina way jabtay, maxaabiistu waa tirabeel, saraakiisha gacanta lagu haya Canfarta waa sidoo kaleetay, ciidamada Soomaaliduna guulihii ugu waaweynaa ayay dhaliyeen. Goonihu, dagaalka xagee la kala marayaa?
Shidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Soomaalida horumar weyn ay ka sameysay dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafayna, marba mar ka dambeyso dhanka miyiga hadday ahaan lahayd iyo dhanka Liyu Booliska, saraakiisha ugu sarreysa ee dowlad deegaanka oo tagay jiidaha hore dagaalka. Waxaa umaleysaa dagaal saf ballaaran ah oo dhulkii Soomaalida ka maqnaa dib loogu soo celinayo inuu hadda jiro. Waxaad dareemi kartaa marka in deegaanadaasi Cadaytu ay kamid tahay iyo Candhuufa lagu dhow yahay oo gacanta lagu soo dhigi rabo mar dhow, waana go-aanka ay gaareen dadka Soomaalida. Waxay sheegeen mar walba dhulkii ay qaateen oo waagi Cabdi Iley nimankan ay la tageen ayay weli waxay leeyihiin dhulkan wuu nagu yaryahay, dhul kale u baahana, ayadoo kii weli maqan yahay. Marka nimankan waxa waaye waxaa maqli jiray dawaca meeshii mac ku baratay, mac ugu baratay, mac ugu baktisaa, meeshii kusoo naqnaqanayaan. Marka dagaal culusaa lagala hortegay, technica fara badana laga furtay, maxaabiista laga xiray, meedadkooda meeshay daadsan ilaa buuraha sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka magaalooyinka muhiimka ah 4 kilomitr, 6 kilomitr, 8 kilomitr loo jiraa, waana magaalooyin isku dhow, dhammaantoodna cagta ayaa la marin doonaa. Waxaana Liyu Booliska la sheegay in 20,000 oo ciidan hadda la xareeyey oo hadda isbuucyada lasoo socdo lasoo afjari doono tababarkooda. Marka meeshaan ma sahlano, Canfartan way ku fashilantay. Soomaalidu waxay u maleeyaan dad layska burbursan kara inay yihiin. Soomaalidu waa dad dagaal yaqaano, dad aan sida aan sheegay intaasoo boqol oo sano dagaalamayay, qarni ka qarni ayay dagaalami jireen Soomaalida. Marka Canfarta dagaal hadda ugu horeeya, hubna hadda ugu horeeya, tignika soo qaadan.
Gooniyo, waan usoo laabanaynaa 20,000 ee ciidan ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu xareeyey ee Itoobiya. Waa dhabo, way isu hub urursanaysaa, qolo walba saas isu abuulayaan. Madaxweynaha Oromiya isna maalin ka hor waa kii sheegay 30,000 inay xareeyeen. Waa xaaladda Itoobiya kala guurka iyo dalka burburka xag sare, qolo walbana ay rabto inay xuduudaha soo xidhato, Itoobiyana ay noqon doonto dalal aad u tira badan oo kala gogo-ay, si aadba horey aad u sheegtay. Laakiin galbeedka City hawshu ma sahlana. Canfarta maxaabiistu aad bay u tira badan yihiin. Magaalooyinka la qabsaday 8 magaalo ka badan ay ciidanka Soomaalidu gacanta ku dhigeen. Magaalada Garan baan u dambeeyo hadda si toosa ay ciidamadu ay ugu damaashaadayaan, ayadoo Canfarta halkaasi xataa maxaabiistay ku hayeen laga sii daayey oo dad reer miyiga horey ay meelahaas uga qafaasheen. Magaalooyinka waaweynaan qarka ayaa loo saarayay. Ma laga yaaba Soomaalidu sanadkan inay soo gabagabeeyaan gebi ahaan barnaamijka Canfarta?
Soomaalida sanadkan maana bilooyinkan soo socda hadda oo nagu soo fool leh ee bishan lixaad lagu jiro iyo bisha toddobaad laislama gaari doono. Weliba bishii lixaad in lagu kala bixi doono aaminsanahay deegaanada Soomaalida.
Ama maalmahanba.
Ha, maalmaha lasoo afjari doono, maadaama ay Soomaalida go-aan ku gaartay in dadkan soo noqnoqonaya mar walba reer miyiga leynaya oo mar walba buuraha kasoo degaya oo usoo indhacay dhulka Soomaalida, in go-aan laga gaaray oo go-aanka lagu gaarayna uu yahay in lala dagaalamo meel tabar ay gaartaba nimankan in cagta cagta loo saaro. Ugu dambeyntiina mar walba waa aragtaa markii dagaal la galo way ka cararayaan hubkii, ay ka cararayaan, way isdhiibayaan. Qaarkood waxay leeyihin waa hanal dilina, waa ayagoo dhaawacya meelaha laga soo qabanaa, kuwa geeda saaran aa lasoo dejiyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye wax aysan dan ku lahayn ayay markaas ku ordayaan. Oromadaana gadaal kasoo riixayso, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Oromada nimankan dhehaysa gala dagaalka, Oromadana waxay rabtaa dhulkaas inay gadaal kasii qaadato oo deegaan walba oo la qabto ay isku soo balaariyaan, ay yidhahdaan annaga dhulkan annaga u baahan. Dhulka Soomaalida shidaala ku jiro, waxaa ku jiro waxyaabahan laga dhoofiyaa jiro, cusbada iyo waxyaaba kale, wax soo saara fooxa, waxyaaba badan waxaa laga helaa oo muhiim u ah markaasi Etoobiya iyo ganacsigeeda. Marka wax sababta loogu ordaa dhulka Soomaalida waa waxaa waaye wax soo saarkaas ku jiro waaye, kheyraadka shidaalka ceerinka ku jiro, waxaasoo dhan loogu daba taagan yahay. Waana qorshahana waa qorsho weligii soo jiray. Oromada in dhulkaas qabsato, isku balaariso inta aan Tigreen iyo qolooyin kale ay soo gelin ayay maanka ku hayaan. Marka waa la ogyahay, Soomaalidana waa la socotaa, danta laga leeyahana waa la socdaa bilaw ila dhamaad. Odayaasha ku dagaalami jiro hadda duqoobay ee weli dowlad deegaanka joogo oo dhahaya nimankan qorshahaasay wataan hala ogaado sababta ciidamada mar mar ka dambeysana jiidaha hore ugu sii aruuraya waa sababtaasi. Dagaalkama dambeysa ayaa hadda socdo, maalmaha soo socdan waxaan rajeynayna in lagu kala bixi doono dagaalkaasi.
Gooniow, awoodda Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee hadda ay guulahaas ku gaadhayaan maxay oga dhigan tahay Soomaalida kale? Markay Soomaalidii deegaanku ay cudud ciidan oo isdifaaca ay yeeshaan, ma laga yaabaa in ay arrintaasi dhiirigelin u samayso Soomaalida xorta sida koonfurta?
Haa, dee Soomaalida mar walba horta way isku xidhan. Soomaalida waxaa dagaala meel walba ku halakeeyey. Koonfurta Soomaaliya kale waxaa haysta ururka eesa dagaal ku hayo, meelaha kale Somaliland iyo c ayagaa is haysto. Soomaalida ayaa isku mashquulsan, laakiin mar hadday imaado qadiyad kale, hadday imaado, Soomaalidana is caawin doonaan u badan tahay. Waxaana laga yaabaa in
Maxay oga dhigan tahay maadaama Soomaalidii xaggaa jirta ama Soomaali Galbeed ayba ay yihiin inaan xoog lagu qabsan karin?
guusha muhiim guusha muhiim ayay u tahay Soomaalida meel walbay joogaan, waana ku faraxsan yihiin. Qof walba oo markaasi joogo dhul Soomaaliyeed ama ka maqanba dibadda jiraba wuxuu taageersan yahay Soomaalida inay guuleystaan. Dadka mar walba la dulminayan waa Soomaalida. Soomaaliduna cid duulaan kuma aha, dhulkeedii ayay difaacanayaan. Dhulkii laga qabsay inay dib usoo ceshtaanna taasi ceeb ma aha. Marka magaalooyinka laga qabtay soo celinayaan, waana go-aankii lagu gaaray. Dagaaladuna way sii socdaan, mar mar ka dambeysana Canfarta waa lasii jibinaya. Saanad military ilaa 100 technica ku dhow ayaa gacanta loogu dhigay. Qoryaha fudfudud ayagana ilaa 60 in laga qabtaa la sheegay iyo shalay maanta keliya.
Waa tirabeel.
Marba marka ka dambeysana inay jabku oo si isdabajoog usoo gaaray Canfarta la sheegay. Canfartu ma ahayn dad isku kalsoon, mar walba dagaalka soo galaana way cararayaan wax yar kadib. War waxaan maxaa idiin geeyay haddaadan tabar u heynina oo aadan iska celin karina, maxaa dhibkan idiin geeyay? Waa la weydiiyey su-aashaas, wayna ka jawaabi waayeen. Sababta waxay u socdaanna ma yaqaanaan, waxay u dagaalamayaan ma yaqaanaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha guuleysato, haas adkeyso, nimankan dhulkoodii iska qaadanin. Dhulka Soomaalida waa mar walba Soomaaliya iskale, waa dhul dowlad deegaanka ka tirsan, waa dhul xaq ay u leeyihin Soomaalida inay difaacdaan, waana dhul fac ka fac loo dad usoo dhiman jireen oo jabhada iyo wax walba usoo dhinteen, usoo rafaadeen. Markaas intaasna la difaaci jira, haddana difaaci waa lagu wadaa. Canfartan in lasoo afjari doonaan aaminsana.
Gooniyow, sidoo kale waxaa laleeyahay dagaalkan ciidamada Canfarta ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkooda markii laga yimaado, waxaa ku jira ciidamo military ahaa oo uniformka laga bedelay oo hubka culus isticmaalaya oo ciidamadaas ka garab dagaalamay. Sida ay tahayna Soomaalidu labadaba way ka taageeroonatay, way israacisay. Waxaa laleeyahay islaantii wasiirka gaashaan, islaantii Caasha ahayd ee wasiirka gaashaandhig ahayd ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha garaacaysa oo dhahaysa waa lay qabsaday meesha deegaankaygi waa la qabsaday, dowlad deegaankaygii Soomaalida waa kusoo duushay, Muqdisho laga soo duulay, Hargeysa laga soo duulay, waa in si deg dega ciidan federaala meeshaasi loo geliyo ama Soomaalida xoog loo si wada jir ah loola dagaalamo ayay leedahay. Tala ayaa Etoobiyaan axya ayaa wadani bay leedahay. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Horta gabadhan wasiirada ka ah gaashaandhigga Etoobiya waa Canfar, waa run meesha kasoo jeedo, danana loo qabsanaa, sababtoo ayada ayaa markaasi ka horna dabada laga soo riixaya Abiy Axmed oo ka ogaa. Haddana waxay leedahay Soomaaliya ugu soo duushay. Soomaali kuma soo duulina, ayaga ayaa dulmiga wado, dhul islaameedna raadinayo. Marka Canfarta ani waxaan dhihi lahaa laga tirtiro Etoobiya, maadaama aan dadka nabad la-aanta keenaya dalka Etoobiya ay kamid yihiin. Sababtoo hub markuu gacantaada, Somalia waxay tiraa ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirinaa tago. Dad aan hub haysan jirin marka hub helaan dagaal ay iskala ordeen, qoriga meel ay la aadaan ay laayihiin. Mar Tigray Mar Tigray ku dul fuulayaan ee ku ridayaan, mar waxaa waye Soomaalida la aadayaan, meel ay la aadaan hubka ay laayihiin.
Way ku ridaan, ku tijaabiyaan.
Dad wax iska celin karo oo qadiyad leh oo dagaalamaya oo karti lehna ma ah.
Dadka Soomaalida markii laga reebo Etoobiya waxaa dagaalamo nimanka la yidhaha Tigreega. Soomaalida iyo Tigreega iyo Gambeelo qolol dhaho, ayadana dagaalkeeda inta badan dagaal ma galaan, laakiin xuduudaha Suudaan iyo meelahaas degaan waa dad madow oo aada markaasi u dhib badan. Saddexdaas qola Etoobiya ka dagaalanto. Oromo waxba ma aha, Amxaar waxaa waay Oromada dhaamaan, laakiin sida maxaa la kuwan ma ahan, Tigreega kale ma aha iyo Soomaalida, kuwan kale ee Canfarta waxba ma aha. Waxa deegaanada kaloo jooga waa iska qashin. Marka dagaalkan waxaa wejigiisa wuu sii fogaanayaa, waana ujeedaa in dagaal ay Etoobiya dabada ka riixaysa inuu yahay, maadaama aan dagaalka uusan dhammaad lahayn. Waxaa waaye waxaa la dareemay in dowlad deegaanku iska degan yihiin, dhib aysan qabin, ciyaarahooda kubadda cagta u socdo, deegaankooda waa iska nabad, dhibkaasba ma haysto. Marka waxay leeyihiin waa in dhulkaasi laga qabsadaa oo dadkan iska damaashaada. Maxay tahay? Ethoobiyan waa hulceysa, waa Faana iyo dowladda geesa isku haystaan, Oola iyo dowladda geesa isku haystaan, Oromadii iyo Amxaaradii gooniya isku haystaan. Marka Etoobiya wada gubanayso inaad maanta la yiraahdo suuragal ma ahayn in ay dowlad deegaanka nabad noqoto. Waa in dagaal lala galaa, waa in la kululeeyaa, waa in marba qolo lagu diraa. Qorshahaas ayaa Etoobiya u degsan, waan arki doona shida waxay kasoo kordha.
Waa mahadsan tahay, Goonow. Waxaan tegaynaa Jijiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu furay ama tababar u furay ciidamo aada u tiro badan oo la sheegay waa markii ugu horeysa tira intaa leeg. Awal hore ciidamo way soo qalinjibin jireen, laakiin kuwan waxaa la sheegay inay ka badan yihiin tababaradii hore. Ugu yaraan 20,000 baa har mar soo wariy. Xataa waxaa la yidhi xeryaha intay qaadi waayeen yaa xero kale ayadana lagu xareeyaa la yidhi, oo ayadana qaybo kamid a loo wareejiyey. Ciidamo waxaa la yidhi tira ahaan 20,000 way ka badan yihiin baa la yidhi ciidanka tababar. Maxay ka dhigan tahay Etoobiya? Madaxweynaha Oromiyana horusa u sheegay, Axmaara sidoo kaleete. Etoobiyada dham ayadoo holcayso oo dagaaladu ay si halaaga dalka dhan si cayiman uga socdaan, inay haddana qolo walba ay ciidamo qoranayso, isdiyaarinayso, maxay ka dhigan tahay arrinta? Maxaa lagu turjumi karaa?
Horta dagaalada mar walba way soconayaan, ciidamadan la tababaraya, qolo walba tababaranaysana way ku qasban tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday 20,000 tababaraan iyo hadday 50 tababaraan way ku qasbayin, sababtoo Amxaaradii tababaranayso, Oromadii tababaranayso, Tigreega ciidamo tababaranayo. Waxaad dareemaysaa marka qowmiyad walba ama dowlad deegaan kastaba inuu isku tashanayo, uu og yahay in Etoobiya kusoo wajahan tahay. Haddii Etoobiya kusoo wajahnayna qabiilaad kale kusoo wajahan, sida hadda Canfarta Soomaalida ugu wajahan yihin oo kale. Marka inaad ciidamo yeelato oo lagaa baqo ya waxaa wax muhiim wa. Nin waxaa arkay reer Muduga oo shalay aan warbaahinteena kasii daynay, wuxuu yidhaahday hub ha la yeesho, nin walba qori iyo boosh ha iibsado, markaad inaa wax taa lagu arko ayaa lagaa baqaya, nin kasta xumaan ha u diyaar garoobo. Waa oday 80 jir ah.
Hay.
Marka hadda hadaa si u fiirisid odag warkiisa waxbaa ka jiro. Nin walba qorigiisa iyo hubkiisa ha qaato, markaad adigoo hubaysan oo ciidan military adag haysto lagu arko ayaa lagaa baqaya, lagu leeyahay war ninkan looguma degdegi karee, niyo halalishiyo halala hadlo.
Waa lagula fadhiistan
Laakiin inta ka horeyso qof walba kugu soo degdegaya. Waxaa la yidhi diinka wuxuu ahaan jiraa la yidhi sida hilib caadi iska socdo. Markaas waxaa la yidhi hilibkaada guduudan waa loo tashanaya, waxaa u tashanaysay shimbiro iyo haadar dhan u tashanaysay. Markaasuu yidhi meesha Ilaahay sooma joogin, meesha so Ilaahay ma joogin haa.
meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin.
Markaasa waxaa la yidhi qolofkan adagaa la dul saaraa la yidhi, meel hadda diinka laga cuni karo malaha, haddaa gedisano madaxaas duurkaas iska socona, waxaa rabta ku dhifo, madaxuu isgashana, markaa ka tagtidna waa socona.
Duurkaas ka soo xawayaan oo dhan ma cunaan.
Marka waxaa la yidhi qolo walbaba qolada kale u tashanaysaa. Marka Soomaalida meesha lagu tashanaya Ilaaha joogay, waana inay isku tashtaan, ayaga go-aanna ay gaaraan, iskana celiyaan Canfartan oo baktiga 4 sac soo taagan. 20,000 aad sheegaysaa, 50,000 aad sheegaysaa, boqolaal kunna waa inay tababaraan Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Nimankii Faana ahaa waxay shaaciyeen inay cudud ciidanna soo tababareen, hub iyo saanad militarina ay dowladda Etoobiya ka qabsadeen. Maanta laga bilaabana iyaga dowladdu ay faraha maras ula tegi doonaan, Addis Ababana laisku wareysan doono. Muuqaalada la baahiyana waa cudud ciidan oo aada u ballaadhan oo nin walba uu arkayay, sida warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo ta afka Faana ku hadashay iyo warbaahinta kale dalka dibadiisa laga leehayba ee laga sii daayay, sida Reuters oo kaleeto. Ciidamadani waa ciidamo aada u tiro badan, hubka ay haystaanna waa hubkii dowladda, hub u dhigmo waaye. Ma la dhihi karaa xaaladda Etoobiya sideen already faraha way ka baxday?
Ha, marka horta Faanada waxay leedahay anagu waxbaan qabsanaynaa gudaha Etoobiya, meel walbaan ka dagaalamaynaa, waan iskala qaybinaa. Addis Ababa ciidama noo jooga dhowr iyo toban kun ah, meeshaan dhulkan Amxaaradan waan ka dagaalamaynaa, marba mar ka dambeysana saanad military iyo ciidamo cusub waan tababarayna. Marka waxaan go-aan ku gaarnay leeyihin in Abiy Axmed tirtirno ama aan soo afjarno ama asagoo nool aan soo qabano. Markaas ka hor ma ka talin karno Etoobiya. Waa in Abiy aan dilnaa ama Abiy aan gacanta ku dhignaa oon soo xirnaa, markaasna aan anagu xukunka qabsanaa, taasaan ku qanci karnaa. Waxay dhaheen Tigray hadday qabsata ma ogolin, Soomaali warkeeda maba jiraba, Oromona hadda ayay u diidan yihiin, waa hadda haysato ay leeyihin xilka uma ogolin. Marka waxay sheegeen in xil haddii la qabanayo ay Amxaarada xaq u leeyihiin, dhulkan Addis Ababa iyo deegaanada ku dhowna ayagu ay leeyihiin oo deegaankaasi ayaga u badan yihiin, mar horena ay la wareegeen. Sababta ay markaasi Oromo ay ugu xukunto gudaha dalka Itoobiyana inaysan xaq ahayn. Waxay aaminsan yihiin in aan Amxaaradu ay ilaa waqtigii Boqor Najaash ilaa iyo hadda in ayagoo Etoobiya ay ka ahayeen madax oo markaasi dad markaasi boqortooyo ah.
Inay ka yihiin Etoobiya aaminsan yihiin oo qof kale aan la sameyna Mingiste iyo Menelik iyo Xeele Salaasi. Waxa markaa fiirsid, dhammaantood waxay aaminsan yihiin in dadkan dad usoo halgamay Etoobiya inay yihiin, sidaas daraaddeed Etoobiya kale aysan jirinba. Abiy Axmedkan Oromkan inuusan weli waxbiis waxba u gurmanin, reerihiisa Oromadan in waxba weligood u gurmanin, Etoobiya inaysan waxba u qaban ay aaminsan yihiin. Marka waxaad dareemaysaa in Amxaaradu ay leedahay iyo Faanadu ilaa ilaa annagu Abiy meesha waa ka saaraynaa, yaraata ama dhawaata ama dheeraataaba Abiy Axmed ama kurkan ka goonaynaa ama asagoo garbaduub u xirnaa keenaynaa, xukunkana annaga la wareegay. Marka dagaalku wuu sii socon doonaa. Tababarada ciidamada qolo walba ee tababaraysana waa zaa'id muddooyinka lasoo dhaafay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, Etoobiya way isu hub qaaday, wayna isu qalab qaadatay, qolo walbana waxay u diyaar garoobaysaa sidii deegaanadeeda ay u xoreysan lahayd. Itoobiyana adduunku si weyn ayuu ugu haya. Waxaa laleeyahay ma dagaal waxaa dhici doona oo dee aan sidii wadamada sida Rwanda oo kaleetiya ka dhacay oo gebi ahaanba dalkaasi lagu kala cararo, amise qolo walba intay xuduudkeeda xirtay iyo dowlad gaara aqoonsi caalamka ka raadsan doontaa, waa lagu kala tegi doonaa baa laleeyahay. Tigraygu daaqada ayay u fadhiyaan, dowladda Abiy sida ay wax ku xaliso ayayna raadinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya caalamka fariin buu diray, wuxuu yidhi xaaladda dalka Etoobiya aad bay u adagtay, Etoobiya imtixaan weyn bay maraysaa buu yidhi. Qayla dhaamuuna dirsaday, dhaqaalana wuu codsaday. Gooni, saad u aragtaa calaacalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qayla dhaantu caalamku diray dalka Etoobiya laleeyahay hala soo gaadha, xaaladdu faraha ka baxda, iyadoo ognahay Etoobiya haddana inay isu diyaarinayso xeebaha Soomaaliya?
Etoobiya horta wax wanaaga haysa ma lahan. Waxaan arkaynaa nin Ethoobiyan ah oo dhahayo kamaana tanaasulin xeebaha Soomaaliya inaan qabsano ama inaan bad helno, kamaana tanaasulin, welina waa noo sideedii. Saylac iyo Lughayn inaan tagno waan ku qasbanahay, inaan bad helnana waan ku qasbanahay. Marka wax tanaasul la yihahdo Etoobiya tanaasulaysa ma jirto ayuu yihahda. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed xaaladdu ay ku adag tahay oo caalamka u qayl dhaaminayo, uu leeyahay dhaqaale ma jiro, Etoobiya way kala socotaa, inta yartoo dhaqaale la haystan hubaa lagu iibsaday, dadku madax jabis iyo eber iska dhigeen, duqeyn aa meel walba ka socoto, diyaaradihiis wax duqeeyey, waxaa hubla-aana ku dhacday, caalamka uu kasoo xirmay, Yurubta, reer galbeedka kale, meelaha noocyadeeda kala duwan, Afrikaanka way kasoo xirantay. Qolo walba Abiy Axmed utag waxay leeyihin warniyahow, ninkii badaha ay dhulka salaamad raadinayso matiitaa, annagana lama hadlaysid, xiriirna kulama yeelan karna, naga tag, yaan warkaas warin. Marka Abiy safarada xataa dibadaha waa ka xiyarmeen. Hadda safar uu aaday Abiy ma jiro, wuxuu ku noqnodaa keliya Kenya iyo Dar es Salaam, Tanzania.
Laakiin maanta wuxuu ka qayb galay shirka Kuuriyada Koonfureed.
Hade markaas waa kii Africa iyo Africa laisugu yeeray waay, halkaas shir oo ka qayb gala.
Ha,
Marka waxaa mar walba dareemaysaa in Abiy Axmed uusan waxba helin oo natiijo uusan u helin, Itoobiyana oo fashilinayo. Marka Addis Ababa ayaa lagu soo geli doonaa saas leeyahay Abiy Axmed. Caalamkan ugu qayl dhaaminayan, caalamka ujeedaan dulmiga uu ku jiro.
caalam saaciidanaya ma jiraan dee Etoobiya hadda nabadeeda ka naxaya.
Ma jirto caalam saacideynaya. Israa'iil ayaa saacideyn lahayd, Israa'iilna ayadaa dhibaato haysataa. Dagaalkii waxayba kari laayihiin inay iska celiyaan nimankii maxaa la yidhaha Xamaas ahaa oo 24 saac is hortaagan yihiin. Marka qolo walba teeda haysato, waxaa waye nin walba naftaa waay, qof qof caawinaya ma jiro. Etoobiya waa la kala socdaa. Abiy Axmed dadkaas kala socdo kamid yahay, qowmiyadaha kala socdo qayb kamid ah kamid yahay. Umalayma caalam qowmiyadiisu raacaa qola.
Qowmiyadiisu raaci hadda qowmiyadiisu ciidamo badan bay qoranaysa.
Marka
Hadda madaxweynaha Oromiya wuxuu sheegay 100,000 inay gaadhsiinayaan 60 bilood soo socda, inay 100,000 oo askari tababarayaan buu sheegay, oo lagu ilaalinayo madax banaanida ama xuduudaha Oromiya.
Oromo haddii 600 askari tababarata xataa waxma sheegaya, sababta waxaa ka adag 2000 oo wiil oo Tigreya ka adag oo dhegta u laabaysa. Markay Tigray maqlaan dabada jeedina waa cararayaan, waxba iskama celiyaan. Marka Oromo waxba ma tarto. Carabta iyo Oromada waxaa la dhihi jiray waa dad aada u jilcan oo dagaalka kuma fiicno.
Hay
Waa kii sayidka Yermaandho calacalka iga dhaaf carabi waa naag oo Carabta de gurmud la weydiistay oo yidhaa calacalka iga daa carabi waa naag.
hay
Marka Oromadu Carabta kasii liitaanba oo dad dagaalama ma aha, dad dhib raba ma aha. Marka waxaan dhihi karnaa Etoobiya mid walba dhinaciisa u socdaa, qoomid walba dhinaceeda u socotaa. Marka hala kala yaaco, Abiy Axmedna qoomiyadiisa Oromadaas ka dhex galo, meeshuu ku badbaadi kara ha raadsadaan dhihi lahaa.
Gooniyow, qodobkeena ugu dambeeya dhanka koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey muddooyinka lasoo dhaafay waa tii dadka la xirxiraya oo dadka dhibaatada ka haya magaalada Muqdisho dhammaan xabsiyada la dhigay. Hadda marka dowladda waxay usoo jeesataa leeyahay dadka ku sugan dibadaha oo markaasi dowladda dalka dibadiisa, waxaa sida wadamada Africa, wadamada Carabta, Yurubta dadka joogo, inay dowladahaas dacwad u gudbiso ee soo qabato qofkaasi, sida hadda Daahir Calis oo kaleeto, Kabtan Ayub oo kaleeto, ninkan la yihahdo Balwaan oo kaleeto, Cabdiqaadir Boos oo kale, dadka baraha bulshada ka kiciya ee qabiilka 24 sac ka shekeeyo u durbaantumaya in lasoo qabto, dowlad walbana lagu dacweeyo.
Dalka dibaddiisa, dalka ka duminaya ee qabyaalada u durbaantumaya.
Marka taasay hadda ka shaqeynaysaa wadamada Africa dad fara badan oo ayagana la raadinayo, YouTube le iyo Facebook leeyaa jiro. Marka dadka caadiga ah ee markaasi aadka loo doondoonaya waa ragga caanka ah, kuwa kalena kusii xigi doonaan si step step. Marka dowladda Somalia waxaa umalaysaa marka inay usoo jeesatay waxyaabaha bulshada kiciya inay yihiin inta badanba dadka baraha bulshada ku jiro. Taas hadda usoo jeesatay. Waxaa kaloo jirto in dowladdu ay sheegtay in muddo bil gudaheeda ama bishan lixaad gudaheeda ay kusoo afjari doonto ururka AS, Eena sheegeen ciidamada ugu dambeeyey in la soo
Taliyaha gudaha militariga wuxuu sheegay bishan inuu ku guda jiray in gebi ahaanba xooga argagixisada la dhaafin doono dalka, dalkuna horumarka iyo barwaaqada u jeesan doono. Maxaa ka jira hadalka taliyaha?
Ha, ciidamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho joogay habeen hore baxeen, dhammaanna waxaa laisugu geeyey jiidaha hore dagaalka. Isbuucyadan soo socdan waxaa la filin karaa dagaal toosa oo ururka AS iyo dowladda Soomaaliya loo faataxeynayo oo harcad. Deegaan waxaa jira Runirgood la yihahdo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kala qaybiyo, oo nimankaas ay dhowr mar ku dagaalameen oo laga bixin waayey. Haddana ciidamada waxay sheegeen meesha ka bilaabi doonaan, ay qabsan doonaan inay Runirgood tahay, halkaasna lagu duqeyn doono, dagaal toosana la geli doono ilaa ay Coos Weyne, deegaanada kalena dib loogu laaban doono. Marka dagaal ahliya oo kama dambeysa ayaa soo socda, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu way soo tarayaan galbeedka City, weli dagaaladii xoggan ayaa ka soconaya. Xogaga Canfartana gebi ahaanba waa laga qabsaday dhulkii ugu badnaa, Soomaaliduna gulo waaweyn ayay gaadhay, xaaladuna mar kale ayay cirka isku sii shareertay. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.